الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أحبتي في الله، sacaadadaada adduunka iyo taada aakharaba waxay ku xiran tahay dhawaashaha aa u dhowdahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana xoolo ma loogu dhowaado, awlaad iyo caruur ma loogu dhowaado. Tan keli ah oo Ilaahay ugu dhowaanaysid waa acmaal saalixaat ah. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ila man aamana wacamila saalixa faulaa'ika lahum jazaau dicfi bima camiluu wahum fi lgurufaati aaminuun. Xoole iyo caruur Ilaahay uguma dhowaanaysid. Tan keliya kuwa xoolaha iyo caruurta haysto, tan keliya Ilaahay ugu dhowaani karaan waa acmaal saalixaat ah, inay Ilaahay aaminaan, inay Ilaahay rumeeyaan, inay acmaal saalixaata la imaadaan. Haddii acmaashaas aa la imaadid adigoo Ilaahay rumaysan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkaada labalaab ayuu kaaga dhigayaa. Axibatii fi llah, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid qudsi ayaa wuxuu ku leeyahay, qaala Allah, Ilaahay baa wuxuu yidhi: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima aftaradtuhu calayh. Addoonkayga wax aniga la iigu soo dhowaada waxaa ugu jeclahay waxaa waaye waxaa maaragtay asaga korkiisa ugu waajib yeelay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaaluhuu ku amray inaa la imaadid, shanta salaadood, soonka, zakada, xajka, Ilaahay wuxuu ku amray inaa la imaadid, waa darajada koowaad. Iyo inaa ka tagtid mar walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa reebo dhan inaa ka tagtid. Darajada labaadna waxaa waaye walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Addoonkayga mar walbuu ziyaadsado, mar walbuu ku dadaalo nawaafisha iyo sunanta, taasi waxay keenaysaa inaan jeclaado. Waxay ku gaarsiinaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabu alcaalamiin inuu ku jeclaado. Haddee jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaa kasbatidna, wax kale oo raadinaysid oo adduunkan uu jiro maa jiro abadan. Ilaahay hadduu ku jeclaado, wax walba ayaa haysataa. Ilaahay hadduu ku jeclaadana, wuxuu Ilaahay leeyahay: kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wabasarahu aladii yabsiru biha, wayadahu alatii yabtishu biha, warijlahu alatii yamshi biha. Waxaan u noqonay indhahu wax ku arkaayo, dhagahu wax ka maqlaayo, gacantu wax ku qabsanaayo. Markaas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuu kuu xifdini jawaarixdaada, indhahaaga, dhagahaaga khayr unbay maqlaayaan, waayo Ilaahay baa ku jecel. Qof ilaashan ayaa tahay. Markaas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walain sa'alanii la ucطiyannah. Hadduu i weydiistana waan siini. Mustajaabu dacwa ay noqonaysaa. Ilaahay mar walbaa gacmaha kor u taagatid, Ilaahay wuu ku siini. Walain istacaadanii la uciidannah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, hadduu addoonkayga magangal hadduu i weydiisto waan siini. Ilaahay wuu ku magangelin, waxaa ka baqaysid ma laha, shar oo dhan buu Ilaahay kaa xijaabay. Taas haddii aa gaartid, waxaa gaartay dhawaashaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Camal Ilaahay loogu dhowaadana waxaa ugu weyn waa salaada, waayo salaada wax badan ayay jamcinaysaa, ikhwat alafaadil. Waxay jamcinaysaa dikri Ilaahay, waxay jamcinaysaa, waa salaad, waa dikri Ilaahay, waa Qur'aan akhris, waa duco, acmaashoo dhan ayay jamcinaysaa. Wax Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu weyn waa salaada. Qolada labaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxyaalaha kale oo Ilaahay ugu dhowaanaysidna waxaa ka mid ah inaa habeenka Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo kacday, qiyaamu leylka. Camr ibni Cabasa ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiinayaa saacadaha, saacad ma jirtaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa u dhow yahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: nacam, fi jawfi lleyli alaakhir, faida istatacta an takuuna miman yadkuru Allaha fakun. Haddii aad awoodi kartid inaad noqotid kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala saacaddaas Ilaahay xuso, ka mid noqo. Waayo waa saacad qofku arkaayo ma laha, qof aad sumcad ka raadinaysid ma laha. Walaalayaal, acmaasha waa labo acmaal mataqaanaa Markaa masaajidka imaanaysid oo daahir ah ee acmaal aynan bini aadamka arkaynin, acmaashayna bini aadamka arkaynin. Waxaa salaadaha jamaacada la imaado bini aadamka bay arkayaan oo masaajidka waa lagugu arkay, laakiin nawaafishoo kale waxaa fadli badan qofka mar walba gurigiisa inuu ku tukado meeluu qof ka arkay. Salaatuleylka Ilaahay subxaana wa tacaala markaa usoo kacaysid oo Ilaahay subxaana wa tacaala u tukanaysid, tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan watamaca wamima razaqnaahum yunfiquun. Ilaahay subxaana wa tacaala ayay usoo kacayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa ayay u degdegayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay rabaan inay u dhowaadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qoladaas waa qolada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhow. Waayo acmaasha labaad oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaani kartid waa inaa wax walba Ilahay dartii u samaynaysid, waa ikhlaaska. Ikhlaaska waa wax aad iyo aad u weyn. Camal walba oo aa qabanaysid, ha yaraado ha weynaado, 1000 shilin oo sadaqa aa la baxaysid, haddaa ula baxdid lillaah, laa sumca walaa riyaa, waa camal aad iyo aad u weyn, waa 1000. Axibatii fillaah, haddii aa mataqaanaa dib ugu noqono salafkeenna iyo saalixiintii, waxaa jirta qiso aad iyo aad cajiib u ah uu Ibnu Qutayba uu soo warinaayo fii kitaabihi Cuyuun Alakhbaar. Wuxuu leeyahay mar ayaa muslimiinta waxay u baxeen jihaad ayay u baxeen. Yani meeshay gaarsiisan tahay qofka ikhlaaska iyo makaanadiisa. Muslimiinta jihaad ayay u baxeen, markaas ayay gaaladii ayay hareereeyeen, darbi iyo waxaa hor taagan ganjeel aad iyo aad u weyn. Muslimiinta meesha way geli waayeen. Muslimiinta waxaa amiir u ah Maslama ibn Cabdilmalik Alumawi, waa dowladdii Umawiyiinta. Markaas ayuu Maslama jeyshka ayuu la hadlaya, wuxuu leeyahay: yaa maanta muslimiinta waxaa jira god aad iyo aad cariir u ah, yacni dhib baa jirkaada kasoo gaaraya godkan inaad dhex martid. Taasna waxaa sii dheer, haddaa godka dhex martidna waxaa halis ah in lagu dilaba. Yaa muslimiinta godkan u dhex maraayo oo muslimiinta ganjeelkaas u furaayo si muslimiinta u guulaystaan? Waayo muslimiinta way isku dayeen, way kari waayeen. Nin markaas jeyshka ka mid ah ayaa soo baxay, qof yaqaana ma laha ayuu yahay, waa maraa wejigiisa maraa ku dadan, jeyshka muslimiinta ayuu ka mid ahay. Waxaa la og yahay waa inuu jeyshka muslimiinta ka mid yahay. Wuu soo baxay, meeshii ayuu galay, wuu ku guulaystay. Muslimiintii wuxuu u furay ganjeelku u furay, muslimiintii waa galeen, waa guulaysteen, khanaa'im fara badan ayay muslimiintii soo qaateen. Maslama ibn Cabdilmalik ayaa jeyshkii ula hadlaya, wuxuu leeyahay: ayna saaxibu naqb? Ninkii godka maray, saaxibkii godka aaway? Inuu u imaado ayaan doonayaa. Wuxuu rabaa jaa'ize inuu siiyo, abaalmarin, waayo muslimiintii khaniimooyin ayay heleen. Markaas qof usoo baxay ma laha. Yani waa arrin aad iyo aad u weyn, shaqo weyn ayuu qabtay, qof usoo baxay ma laha. Markaas ayuu Maslama wuu dhaaranaya, wuxuu leeyahay: Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay wejigiisaa ku dhaartay, ninkaasi waa inuu ii imaado. Bis haddee amiir baa amray, waa inuu u tago taacatan lah, waayo macsiya mu amrin. Markaas wuxuu dhahay: waktigu rabana wuu ii imaani karaa, waktigu asaga jecel yahay wuu ii imaani karaa, wakti kuma xiraayo. Ninkii wuu soo baxay asoo maradiisa ku duuduuban tahay. Habeenkii markay ahayd ayaa wuxuu u imaaday ninkii albaabka u hayay amiirka ayaa wuxuu dhahay: ina waxaa kaa idin ayaa ku weydiisanaya inaa amiirka u galo. Markaasuu wuxuu weydiiyey: anta saaxibu naqb? Waxaa tahay ninkii godka galay? Markaasuu wuxuu dhahay: aniga waxaa ku tusayaa ninkii, waa nii sheegay khabarkiisaa nii sheegay, ukhbirukum canhu, khabarkiisa ayaa nii sheegay saaxibu naqb. Markaas ayaa waxaa dhacday, amiirkii wuxuu dhahay: soo gal bal hanoo sheego khabarka ninkaas. Markaasuu wuxuu dhahay: ina saaxibu naqb yashtaritu calaykum halaatha. Ninkii godka maray saddex shardi ayuu mataqaanaa inkugu shardinayaa. Oo haye, maxay yihiin? Amiirkii wuxuu leeyahay: maxay yihiin shuruudaas? Waa kow, Anlaa tarfacuu ismahu ila alkhaliifa, magaciisa inaydan u qaadin khaliifada muslimiinta oo dhan, inaydan magaciisa mataqaanaa u dirin oo aydan magaciisa qorin, waa shart number one. Tan labaad, inaydan cataa inaydan siinin, jaa'ize inaydan siinin. Haya, kan saddexaad muxuu yahay? Inaydan weydiinin yuu yahay. Waa cajiib. Markaasu wuxuu dhahay, lii sheeg. Markaasu wuxuu dhahay, asigoo hoos fiirinaayo, aad iyo aad u xishoonaayo, ayaa wuxuu leeyahay, ana saaxibu naqa. Hadde ixraaj ayuu dareemaya, wuxuu leeyahay camalkan in Ilaahay dartii ayaa u sameeyey. Marka wuu xishoonayaa inuu camalkiisaas inuu sheego. Maca dalika wejigiisa xataa lama arko, wax garanaya ma laha. Hoos ayuu fiirinaya, wuxuu leeyahay, ana saaxibu naqa, aniga waxaa ahay ninkii meesha. Markaas ayuu Maslama wuxuu ku ducaysani jiray, ninkiina wuu baxay. Ilaa yowmina haada taariikhda ninkaas waa un la soo wariyey, laakiin camalkiisa Ilaahay unbaa garanayo. Ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaa yowmina haada taariikhda ninkaas camalkaas aad iyo aad u weyn muslimiinta guusha gaarsiiyey qof garanaya ma laha, laakiin Ilaahay baa ajarkiisa dhinaca Ilaahay ayuu ahaaday. Ikhlaaska waa waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhawaado, salaada, ikhlaaska. Nabillaahi Yuusuf calayhi salaam, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ammaanay, Ilaahay wuxuu leeyahay, innahu min cibaadina almukhlasiin. Wuxuu ahaa addoommadeenna kuwa noo kala yeelay. Ilaahay wuxuu ku ammaanay mukhlisiinta inuu ku jiray. Ilaahay wuu badbaadiyey, Ilaahay ayuu ka agdhowaa, fitno weyn ayaa laga badbaadiyey. Saa ogtihiin, Nebi Yuusuf calayhi salaatu wassalaam nin dhalinyaro ayuu ahaa, qurux oo dhan buu Ilaahay siiyey. Haddana taas waxaa usii dheereed inuu qof gariib ahaa. Qofka markuu magaalo ku cusub yahay, dadkiisi ehelkiisa markayna joogin, wuxuu rabo iska samayni karaa. Qof aa ka xishoonaysid ma lahan ilaa rabb alcaalamiin. Haddii cabsida Ilaahay kugu jirto, Ilaahay subxaana wa tacaala dartii waa u xishooni kartaa oo Ilaahay baa ka xishoonay. Laakiin haddayna cabsi kugu jirin, dadkiina kusan ku garanaynin, wax walba iska samayni kartaa. Nebi Yuusuf calayhi salaam qof gariib ayuu ahaa. Maca dalika haddana waxaa raadsanayso oo mataqaanaa fitna ugu yeerayso haweeney, haweenada dhan ugu qurux badan bay ahayd, qof aad iyo aad u qurxan oo haddana mansab leh. Shaqaalaheeda iyo wax u sheegi kara ma lahan. Waxay ku leedahay hayta lak, albaabadii oo dhan ayay kusoo xiratay. Fitnadana way kala tahay markii maaragtay adiga markaad raadsanaysid iyo ayada markay ku raadinayso, waa imtixaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin thabaat ayuu siiyey. Wuxuu leeyahay Nebi Yuusuf, macaada Allah, inahu rabbii axsana mathwaay. Ilaahay thabaat ayuu siiyey. Ilaahay baa ka magan galay arrinkan. Ilaahay ayuu ka agdhowaa dhawaashada Ilaahay subxaana wa tacaala. Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wayadahu alatii yabtishu biha, wa rijlahu alatii yamshi biha. Markuu Ilahay ku leeyahay, Ilahay wuu ku xifdinaya, shar oo dhan buu Ilaahay kaa xifdinaya. Waa wax aad iyo aad weyn ikhlaaska. Ilaahay wuxuu ku ammaanay Nebi Yuusuf, suurad dhan baa lagu magacaabay, inahu min cibaadina almukhlasiin. Gabdhaha sidoo kale, qisada Maryam calayha asalaam, waxay ahayd haweeney mar walba qolkeeda ku jirto, Ilaahay mar walba u taagan, cibaado mar walba u taagan. Kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqa. Khalwa maca rabbiha, Ilaahay cibaadadiisa ayay ku jirtay. Liajli dalika mar walba aa keligaa noqotid, waxaa ku dadaashaa cibaadada Ilaahay, dikriga Ilaahay, kelimadda laa xawla walaa quwata ila billah. Ilahay subxana wa tacala ku badbaadin. Kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqa. Mar walbuu Zakariya usoo galo, wuxuu arki jiray ayadoo risqi haysato, wax inuu banaanka uga keeno uma baahna, Ilaahay baa meesheeda ku irsaaqaya. Maryam calayhi salaam markuu malagii markuu iskaga soo dhigay qof bini aadam ah suuraddiisa markuu iskaga soo dhigay, maxay ku leedahay? Inii acuudu billah, inii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya. Yani Ilaahay baa kaa magan galaya haddaa qof Ilaahay ka baqaaya ta iska kaydaa. Yani qofka inuu mataqaanaa mar walbo afkiisa uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku hayo markaa keligaa tahay, intayna fitnada ku imaanin, inaa cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala inaa aad iyo aad ugu dadaashid waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Qofkii naftiisana la jihaado oo la jihaado inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhawaashaha Ilaahay subxaana wa tacaala Wuu gaari. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Ilaahay subxaana wa tacaala hanuunkaas wuu ku gaarsiini, waayo wax walba waxaa lagu gaaraa mujaahado. Wax walba waxay u baahan tahay sabab. Caafimaad maanta haddaa raadinaysid oo lagu dhow, waxaa u baahan tahay operation iyo camaliyad baa u baahan tahay. Waa inaa mataqaanaa dhibkaas iyo dhaawacaas kusoo gaaraya, waa inaa u sabartid. Waxaa ka dambeeya caafimaad baa ka dambeeya. Haddaa doonaysid mataqaanaa inaa cilmiga meel sare inaa ka gaartid, doonaysid dhakhtarnimo, waa inaa mataqaanaa dhibaatooyin badan inaa martid, habeene badan inaa soo jeedid. Waxaa u baahan tahay dadaal aad iyo aad u badan. Haddaad doonaysid xoolo, asbaabtii baa ku xiran. Adoo Ilaahay kala saaranaysid, waxaa u baahan tahay inaa aad iyo aad u dadaashid. Akhiiran waa gaari. Marka wax walba waxaa lagu gaaraa mujaahada bilmujaahada. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana ina Allaha lamaca almuxsiniin.